Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaaha mahadle oo noo suurtageliya caawa in si nabadgelyo ah aan ku damaashaadno xafladda 13-da Nofembar, maalinta Koonfur Galbeed. Runtii xafladda maanta sanadkan 2025-ta waxay muujisay lahaanshiyaha magaaladan cidda leh yay muujisay, taasoo ah in laba haween, saddex haween magaaladan ay u xirnaato. Dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan magaalada inay kala xirtaan wax weynayna tusinaya, waana dhiirigelinaysaa. Taas waxay muujin doontaa sannadaha soo socdo guddoomiyaha gobolka Banaadir meesha uu u socdo ayna muujinaya. Ilaahay idinkiisa, degmo waa ka soo gudubnay, xildhibaan golo degaan waa ka soo gudubnay, waxaan u soconaa guddoomiyaha gobolka Banaadir biidni illaahi almowlaa. Waa rajaynaynaa taasna inaan si nabad ku noqonno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo si nabadgelyo ah oo rabshada aan ku jirin caawa u dabaaldegay, ayakoo weliba la shaqaynaya hay-adaha amniga. Ammaanka magaaladan ka jiro, Ilaahay ka sokow, waxaa suurtageliyey dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo haween iyo maalin u taagan, qoraxda iyo maxay ahaydee roobka u taagan. Sidaas darteed waxay garteen dhallinyarada in hal xabad aan la gemin, hal dhagax inaan la gemin, lala shaqeeyo, wadda aan loo xirin, bajaajyada, baabuurta iyo maxay ahaydee dadka ay isdhex socdaan, ayna noqoto magaalada amnigeeda in laga shaqeeyo. Dhammaan waxaan halkan fariin oogu dirayaa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, inay bannaanka keenaan xuquuqda dadka reer Koonfur Galbeed oo aad iyo aad iyo aad marka loo fiiriyo xoogga iyo awoodda iyo xuduudda ay leeyihiin ummadda reer Koonfur Galbeed iyo matalaadda ay ku leeyihiin, farqi weynaa u dhexeeya micnihi. Waxaan ka rajaynaynaa inay bannaanka iska soo dhigaan. Mar kale waa mahadsan yihiin. Doorasho qof iyo codaa la gaaray, taasna jawaabta caawa inta halkan aan ka aragnay waxaan rabnaa inay ka soo baxdo doorashada qofkii codka. Mar kale waa u mahad celinaa dhallinyarada, mas-uuliyiintii nagu taageeray xafladdan inay si fiican u qabsoonto, hay-adaha amniga oo dee taliya macalimaha ugu horeeyo iyo guud ahaan hay-adaha amniga waa u mahad celinaynaa. Warbaahintii nala shaqaysa waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada sharafta badan oo maxay aheeday haween iyo maalin u taagnaa xafladdan si fiican inay u hirgashana waa u mahad celinaa. Mar kale guuli gobonimo reer Koonfur Galbeed, guuleysta.